الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Caawa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, qadarka iyo wakhtiga aan kelmaddan jeedinaynana Alla subxaanahu wa tacaala uu nafta nagu simo, waxaan naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ee qolka ku jira iyo kuwa telefoonada ka dhegaysanaya waa aan rabaa kelmadda aan uga faa'iideyn doono, naftaydana u faa'iideyn doono, ay ku saabsan tahay almowt wa axwaalu lqabri, mowdka iyo xaaladaha qabriga. Waa masiirka qof kasta oo muslima iyo qof kastaoo gaala, dhammaan bashariyada oo dhan waa shay wada sugaya. Inaynu isxusuusinana nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxyigii loo waxyooday ayay ka mid ahayd, wuuna nagu baraarujiyey nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, annagoo ka dhimbiil qaadanayna xadiiska nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugan ee Imaamu Tirmidi fii sunanihi, waannasaa'iyu fii sunanihi, wabni Maajah, walimaamu Axmed fii musnadihi, wabni Xibbaana fii saxiixih, min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay: akhiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Badiya isxusuusinta aada isxusuusinaysaan ee isu sheegaysaan ee isu tilmaamaysaan macmacaanka midkii goynayay oo geerida ah, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa kii kala kaxaynayey aabbe iyo ilmihiisa, waa kii kala kaxaynayey hooyo iyo ubadkeed oo aad ay u jeceshahay, waa kii kala kaxaynayay abti, adeer, habaryar iyo qaraabo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: akhiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Badiya xusuusta aada isxusuusinaysaan ee wax isaga sheegaysaan macmacaanka iyo raaxada midkii goynaya. Xaalad kastoo macaan, heer kastoo adduunyada aad ka joogto, xoolo kasta iyo nolol kastoo aad ku sugan tahay, yacni mustaqbalkaaga aakhiro meeshii uu ka bilaabmanayay waa geerida. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah, Saxiixu Sunan Nasa'i, yacni 1824, Irwaa Lqaliilkana 682. Xadiiska labaad Cabdullaahi bni Cumar baa nabigeena ka warinaya, wuxuu leeyahy: kuntu maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, fajaa'ahu rajulu min alansaari fasallama cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, ayu lmu'miniina afdal? Qaala: axsanuhum khuluqan. Qaala: ayu lmu'miniina akyas? Qaala: akharuhum lilmowti dikra wa axsanuhum lima bacdahu isticdaadan, ulaa'ika alakyaas. Waxaa nabigeena sala allahu caleyh wasalam uu yimi Cabdullaahi bni Cumar isagoo la jooga saxaabigaasi nin ansaarta ka mida. Kadibna wuxuu salaamay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennuna wuxuu ka qaaday salaantii islaamka ee la salaamay. Kadibna ansaarigii wuxuu Nebi Maxamed weydiiyey su-aal uu rabay dadkii golaha iyo majliska joogay inuu uga faa'iideeyo muslimiinta, yacni markaa ilaa qiyaami saaca imaanaysana inay u noqoto shay ay ka faa'iidaysteen oo dhaxalgal ah. Su-aasha koowaad ee nebiga sala allahu caleyh wasalam uu weydiiyey waxay noqotay: rasuulka Ilaahu, mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Waxaa nebigeenu yidhi: axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa mu'miniinta ugu fadli badan. Su-aal kaluu weydiiyo, wuxuu yidhi: ayu lmu'miniina akyas?
Muslimiinta ama mu'miniinta kuwoodeebaa ugu caqli badan xagga caqliga iyo fahanka iyo fiirada marka la fiiriyo, yaa ugu caqli badan? Nabigeenu wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikraa. Mu'miniinta haddaad i weydiisay kuwooda ugu caqliga badan, cidda ugu caqliga badani waa cidda geerida ugu xusuusta badan ee had iyo goor qalbigiisa ay geeridu ku jirto, xusuusan shaygii raaxada ka goynayey, xusuusan mustaqbalkiisa shaygii gebagabaynayey, xusuusan noloshii aakhiro shaygii bilowga iyo sababta ugu noqonayey. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, geerida wixii ka dambeeyana u diyaar garoobayey, ulaa'ika alakyaas, kuwaasi waa kuwa caqliga badan ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa kuwa ugu caqliga badan. Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya, Sheekh Naasirna saxiixada ayuu ku taxsiiniyey 1384 raqamka. Axibatii fillaah, waxaan leenahay ina almowta xaqiiqatun laa yunkiruhaa muslimun walaa kaafir, bal huwa kaasun yashrabu biha kullu waaxidin min hadihi alummati wagayriha min alumam. Geeridu waa xaqiiqo aanu inkiri karin ruux kastoo muslima iyo ruux kastoo gaalatoona, bal waa koob uu cabayo oo uu ka cabayo oo uu kabanayo ruux kasta oo bashariyada adduunkan guudkiisa saaran uu soo mari doono. Allahna wuxuu qur-aanka ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Alla wuxuu yidhi: naf waliba waxay dhandhaminaysaa geerida, kadibna waxaa laydin oofinayaa ajarkiinna iyo abaalkiinna wixii aad shaqaysateen, iyadoo aan waxba lagu siyaadin oo aan wax laga dhimin ayuu ruuxu heli doonaa maxkamadda caadilka ee Allah subxaanahu wa tacaala uu garsooraha ka yahay yowma alqiyaama. Faman zuxsiha can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala, ruuxii naarta Ilaahay uu ka dheereeyo janno geliyo, ruuxaasi waa ruuxa liibaanay. Noloshan adduunyaduna maaha waxyaabo yar oo lagu kadsoomo, waa dhalanteed, waa dhaan dabagaalle, waa harka labadiisa gelin, yacni waxa weeye waa riyo ruux maalin uu ku riyooday. Yani saasa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wama alxayaatu dunya ila mataacu alquruur. Waxaa Alle subxaana wa tacaala aayad kale uu ku tilmaamayaa geeridu inay tahay qadarta Alle subxaana wa tacaala aladii kataba fi lawxi almaxfuud, wa annahu laa yakhludu waaxidu min albashari wa gayrihim. Ilaahay wuxuu kitaabeeyey oo looxul maxfuudka uu ku qoray ruux waliba inuu geerida uu la kulmayo, ruux bashara ama nafley adduunkan ku waaraysaana inaanay jirin. Saa darteed ba Alle qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala, shay kastoo adduunyada guudkeeda ahi wuu tegayaa oo wuu suulayaa, waxaa baaqi noqonaya wejiga Rabbiga ee sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska u saaxiibka. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu almowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala, mar ay gaaladu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ay ku yidhaahdeen sidii gabayaagii iyo shucaradii hore ay u dhinteen buu u dhimanayaa, natarabasu bihi rayba almanuun, waxaan la sugaynaa masaa'ibta iyo geerida wareegeeda ayaanu la sugaynaa, maalmaha iyo dhacdooyinkaan la sugaynaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtii wuxuu ka soo bixiyey min fowqi sabca samaawaat. Waxaana Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, ruux bashar oo adiga kaa horeeya maanan yeelin inuu adduunkan ku waaro, umaanan yeelin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa in mitta, yacni haddaad dhimato, afa in mitta fahum alkhaaliduun, Haddaad dhimato mayagaa waaraya oo adduunka weligood joogaya? Ilaahay wuxuu yihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waxay dhandhaminaysaa geerida. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaana laydinku abaalmarinayaa, naf walba lagu abaalmarinayaa wixii ay shaqaysatay, shar iyo khayr baa lagu abaalmarinayaa iyadoo lagu imtixaamayo, xagga iyagaana laydiin soo celinayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy: kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Waa shay la qariyey oo aan loo sheegin nebiyun mursal walaa malakun muqarab walaa weliyun saalix. Malagu ma oga, Nebi Maxamed ma oga, weli saalixa ma oga, yacni wakhtiga uu dhimanayo ruux og ma jiro. Bashariyada iyo bini aadamkao dhanna waa laga qariyay, khalaa'iqdoo dhan. Meesha aad ku dhimanayso ma ogid, wakhtigaaga inta ka harsan ma ogid, khaatumadaadu waxay ku gabagaboobayso ma ogid, camalka aad ku dhimanayso ma ogid, wakhtiga ay kuugu adduunka ay kuugu macaan yahay ee aada ugu jeceshahay ee hawsha ay isku aadan tahay ee wuxuun ay qabyo kaa yihiin ayaa lagaa qabanayaa adduunkan. Alle wuxuu leeyahy: wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafina ma oga ba Alla yidhi subxaana wa tacaala waxa ay berrito kasbanayso iyo waxa ay shaqaysanayso, ma shar baa, ma khayr baa, ma wax Ilaahay raalli gelinayaa, ma dariiqa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yacni wax waafaqsan iyo diinta miyaa, nafina ma oga. Waxaa intaa ku xiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ihi: wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga dhulka ay ku dhimanayso, ma jaynaad ku dhiman, ma Yurub salkeedaad ku dhiman, ma Soomaaliya xabaashaadu ay ka qodan tahay, ma Afrikay ka qodan tahay, ma ogid. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan xabaashu iyo qabrigu ma socdee ruuxa yacni markaa lagu aasayo ayaa socda. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Dabaraani fi lkabiir walimaamu Axmed fi musnadihi wa Abu Nucaym fi lxilya min xadiisi Abi Hurayra wuxuu ka warinayaa radia allahu canhu inuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa araada Allahu qabda cabdin biardin jacala lahu fiiha xaaja. Haddii Ilaahay uu doono addoon inuu nafta uu ka qabto, uuna doono Alle subxaana wa tacaala dhul inuu ku dilo, meeshaa loogu talagalay ruuxa in lagu dilo ee xilka lagaga tiriyo, nafta laga qaado ee lagu oofsado, ayaa Ilaahay dan iyo xaajo ayaa Alle subxaana wa tacaala uga yeelay. Baahi baa meeshaa ka gelaysa, dan baa ka gelaysa, kadibna wuu dhaqaaqi, tigidhkiibuu goostay, tareenkiibuu raacay, diyaaraddiibuu raacay, doontiibuu ku safray, gaarigiibuu raacay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa araada Allahu qabda cabdin biardin jacala lahu fiiha xaaja. Alle hadduu doono addoon inuu qabto, addoonkaana dhul uu ku dilo oo uu ku oofsado oo nafta Alle subxaana wa tacaala uu ka qaado, dhulkaasaa xaajo iyo dan looga yeelaa ayaa nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Saxiix Aljaamicu Saqiir 311, saxiixadana 1223. Ruuxu markuu dhinto, idaa maata alinsaanu qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisii way dhacday. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Caaisha radia allahu canha qaalat: kana rijaalu min alacraabi jufaatan yaatuuna lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam fayas'aluunahu can isaaca. Caaisha waxay leedahay niman reer baadiye ah oo qallalan oo engegan. Reer baadiyaha waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor qalbigoodu waa engegan yahay, sida Ilaahay buu yidhi: alacraabu ashaddu kufran wanifaaqa wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa ansala Allah. Ya'tuuna linabiyi sala allahu caleyh wasalam, raggaasi nebigay u imaanayeen, fayas'aluunahu can isaaca, Saacadda qiyaame ayay Nebi Maxamed weydiinayeen, waxay lahaayeen goormay dhacaysaa? Nebi Maxamedna saacadda ma ogeyn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunasilu algaysa wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saacadda markii la weydiiyey, fakaana yanduru ilaa asqarihim, koodii ugu da'da yaraaba u fiiriyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markuu nebigu fiiriyey, fayaquulu wuxuu leeyahay: in yacish haada laa yudrikuhu alharam xataa taquuma saacatukum, yacni mowtukum. Kan idinku yar intaanu gaboobin oo da'dii aanay soo gaadhin, saacaddiina yani markaa dhici mayso ilaa aad yani markaa ka wada dhimataan geerida, ayuu u jeeday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala isagoo xadiiskaa sharaxaya wuxuu yidhi: yacni inqiraada qarnihim, hada qiyaamatuhum qiyaamatu kulu insaanin mowtuhu wa dukhuulihim fi caalami alaakhira, faina man maata faqad dakhala fi xukmi alaakhira. Wa bacdu annaasi yaquuluuna ida maata alinsaanu qaamat qiyaamatuh, wa hada alkalaamu bihada almacnaa saxiixun. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu u jeeday in nimankaa la oofsanayo, qarnigooda uu dhammaanayo, xukunkii aakhirana ay gelayaan, ruuxu markuu dhintana xukunkii aakhira uu gelayo. Saa darteed baa dadka qaarkood waxay yidhaahdaan ruuxu hadduu dhinto qiyaamadiisii way dhacday. Macnaha xadiiska marka la fiiriyana waa saxiix, ayuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Waxaa tusaale kuugu filan ruux kasta oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro, low kaana axadu min albashari yakhludu fi lardi la akhlada Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Haddii ruux adduunyadan loogu talagalay inuu ku waaro, adduunyadan inuu ku noolaado weligiiba loogu talagalay, waxaa Ilaahay baaqi yeeli lahaa khalaa'iqda midkii Ilaahay ugu jeclaa oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Saasaa Ilaahayna wuxuu ku yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun kulu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Ilaahay wuxuu yidhi bashar adiga kaa horreeya maanan yeelin inuu adduunkan ku waaro. Saa darteed ba Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad dhimato oo Allah subxaana wa tacaala uu ku oofsado, mayagaa adduunka ku waaraya? Maya, wallaahi ruux adduunka ku waaraya ma jiro. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waa noo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf kastaaba waxay dhandhaminaysaa geerida. Koob cabitaan oo hortaada yaalla, sida aad u cabaysee u dhandhaminayso ayaa ruux waliba geerida uu u dhandhaminayaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kadibna maxaa ka dambeeya? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaanu idinku imtixaamaynaa wixii aad shaqaysateen oo shar iyo khayra, ayadoo laydinku imtixaamayo. Imtixaanku waa ka duwan yahay imtixaanadii adduunka aad ku arki jirtay. Haddaad shirkad u shaqo tegayso imtixaan baad gashaa, oo haddaad waraaqo iyo certificate qaadanayso imtixaan baad gashaa. Laakiin imtixaanku waa ka duwan yahay. Qabri madow baa lagu dhigi, qaraabo ciddii kugu jeclayd meeshaasay ku dhigeen, ehelo iyo yacni markaad iyo muslimiin wixii kusii gelbiyey waa kaa soo noqdeen, xoolahaagii dib baa lagaaga soo celiyey. Waxa kuu imaanaya imtixaanka kaa qaadaya waa Munkar iyo Nakiir. Su'aalaha lagu weydiinaya waa su'aalo ka duwan su'aalihii adduunka aad ku taqaanay. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna isagoo tusaale inagu siinaya dhacdadii ugu dhibta badnayd ee taariikhda muslimiinta soo martay, oo ah geeridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa Ilahay wuxuu yihi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin.
Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Muxamed ma aha, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, rasuul isaga hortii ay tageen rusul iyo isaga ka horreysay. Afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu dhinto oo Allah subxaana wa tacaala uu oofsado ama Alle subxaana wa tacaala ama la dilo oo Alle subxaana wa tacaala kaba soo qaad la dilo, waxaa Alle subxaana wa tacaala yidhi, ma waxaad u noqonaysaan gaalnimadii iyo cidhib dambeedkii hore miyaad u noqonaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-a wasayajsi Allahu shaakiriin. Ruuxii cidhib dambeedkii iyo gaalnimo doorbidoo dib ugu noqda, Ilaahay waxba ku dhibi maayo subxaana wa tacaala. Marxaladda iyo walbahaarka muslimiinta soo maray waxay gaadheen Cumar ibnu Khadaab inuu yidhaahdo, ruuxuu yidhaahda Nebi Maxamed waa dhintay, seeftaasaan madaxa kaga goynaya. Ruuxii yidhaahda Nebi Maxamed waa dhintay, waan dilayaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed Allah subxaana wa tacaala ayuu la soo munaajoonayaa sidii Nebi Muuse uu la soo munaajoonayey, kadibna wuu soo noqonayaa, munaafiqiinta ayuu layn doonaa. Xaaladda Cumar ibnu Khadaab sidaa uga wareereysay maxaad ka malaynaysaa, ka suurayn kartaa? Abubakar baa soo baxay, gurigii gabadhiisa Caaisha ayuu galay. Marxalad aad iyo aada u dhib badan, muslimiinta qalbigooda iyo dareenkooda ku weyn, masiibatii ugu weyneed oo muslimiinta soo food saartay ah. Gurigii buu galay. Markuu gurigii galayna nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo mare lagu diday meydkiisii buu maradii ka qaaday, labada indhood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Laqad dibta yaa rasuula Allah xayan wa mayitan, baabi anta wa ummi. Waad wanaagsanaatay nolol iyo geeriba, rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyaday Allah kugu furto subxaana wa tacaala. Kadibna waa diday, maradii buu saaray. Mu'miniintii markuu yani u soo baxay ee maradii saaray ayuu wuxuu akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Muslimiintii waxay meeshii ka dareereen ayagoo ruux waliba aayadda u akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Waxay leeyihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Abubakar afkiisa ayaanu aayadda ka maqalnay ilaa aanu moodnay maalinkaa inay soo degtay aayaddu siday noogu cusub tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam geeridiisa waxaa inoogu jirta duruusun wa cibar liman kana lahu qalbun ow alqa asamca wa huwa shahiid. Wa acdamu musiiba allatii usiiba biha likulli muslimin wa muslima, waa musiibatii ugu weyneyd oo soo food saartay muslimiinta rag iyo dumarba. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi xadiis Dabaraani fi lkabiir uu ku warinayo, Ibnu Cadiyina yani fi lkamaal uu ku warinayo, Bayhaqina fi Shucab: idaa asaaba axadukum musiiba falyadakar musiibatahu biya fainaha min acdami almasaa'ib. Ruuxii musiibo iyo dhibi ay ku dhacdo ha xusuusto musiibadaydii iyo geeridaydii ha xusuusto, ayaa nebigu yidhi. Maxaa yeelay masiibo mu'miniinta soo food saarta iyo dhibaato muslimiinta ku dhacda dhibtii ugu weyneyd weeye. Ayadoo geerida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la dareensiinayo xadiiska Abu Daawuud Adayaalasi, Xaakim fi lmustadrak, Bayhaqi fi Shucab, min xadiisi Jaabir bni Cabdillah, ayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: qaala liya Jibriilun ya Muxamed cish maa shi't fa inaka mayit. Jibriil baa ii yimi, waxa uu wadaa fariin xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Waxa uu gaadhsiinayaa Allah subxaana wa tacaala midkii uu jeclaa Waxa uu leeyahay: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Muxamedow, noolow, nolosha iyo taariikh nololeedka intaa doonto noolow, waxaa ka dambeeya geeri, waad dhimanaysaa. Waxaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku yidhi: wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Jeclow ciddaa doonto, waad firaaqaynaysaa. Cid kastoo aad jeceshahay waad ka tegi, adigoo aan la tashan, adigoo aan u dardaarmin, adigoo aan wax weydiinin, adigoo aan talo la yeelan, adigoo aan odhan waa idiin soo noqonaya, ayaa markaa yani markaa ruuxii laga qabanaya. Waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Jibriil uu ku yidhi: wacmal maa shi'ta fa innaka mulaaqiih. Samee waxaad doonto, camalkaa doonto waa lagaa abaalmarin, ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yani markaa uu ku yidhi. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Caaisha bal waxay inoo suuraynaysaa sakaraatulmowtkii markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku jiray, si ay tusaale ruux walba qalbigiisu qoyan yahay oo iimaan leh oo Rabbi rumaysan ay tusaale ugu noqoto iyo waana qaadasho. Caaisha waxay leedahay: wa bayna yadayhi rakwatun aw cilba. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam hortiisa waxaa yaalay weel yar oo biyo ay ku jiraan. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fiiha maaun, fajacala yudkhilu yadayhi fi lmaa fayamsaxu bihima wajhah, yaquulu: laa ilaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, ina lilmowti sakaraat. Suma nasaba yadahu fajacala yaqulu fi rafiiqi alaclaa xataa qubida wamaalat yaduh. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Nebi Maxamed gacantii buu biyihii geliyey weelkii yaraa. Kurbada iyo dhibta haysta darteed buu wejigiisa iyo jidhkiisa u marmarinayaa. Waxa uu adduunka ku gebagabaynayaana waa kelmadda tawxiidka. Waxa uu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Mowdka iyo sakaraadku wuxuu leeyahay geeri, geerida iyo yani waxay leedahay sakaraad iyo dhib. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: fi rafiiqi alaclaa. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa kuwa kore inaan la rafiiqo. Waa kuwa Ilahay yidhi: waman yutic allaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhi min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwii Nebi Maxamed, yani Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, oo lahaa: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faadira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Kadibna gacantiisii baa dhacday oo hoos u dhacday ilaa aan gartay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu dhintay, ayay Caaisha ay leedahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bukhaari fii saxiixihi waxa uu ku warinaya min xadiisi Anas ibni Malik, waxa uu leeyahay: qaala lama haqula anabiyu sala allahu alayh wasalam jacala yataqashaahu alkarbu. Nebi Maxamed markuu cuslaaday ee sakaraatulmowtkii iyo dhibtii ay ku soo darisay, ayuu wuxuu gudagalay in yani markaa dhibaato uu wajahayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaalat Faatima radia allahu canha baa waxay tidhi: wa akraba abataah, alla dhibaatada aabbahay, maxaa aabbahay sakaraad iyo dhib haysta? Faqaala wuxuu yihi: laysa calaa abiika karbun bacda alyowm. Aabbahaa dhib maanta ka dambaysa iyo sakaraad iyo dhib uu la kulmayo maanta ka dambaysaa ma jiro. Falamaa maata qaalat: yaa abataah, ajaaba rabban dacaah, yaa abataah, jannatu lfirdowsi ma'waah, yaa abataah, ilaa Jibriila nancaah. Falama dufina qaalat Faatimatu radia allahu canha: adaabat anfusukum an taxthuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam atturaab. Waxay tidhi: aabbahayow wuxuu ajiibay rabbigii oo uu yeedhay, yaa abataah, jannatu lfirdowsi ma'waah. Aabbahayow, jannada Firdowse la yidhaahdo ayaa hoygaaga iyo ma'wiga iyo meesha aad ku dambaynaysa mustaqbalkaaga.
Yaa abataah ilaa Jibriila nancaah, aabbahayow Jibriilna waan ogeysiinaynaa geeridaada. Markii la aasayna waxay Faadima ku tidhi muslimiinta, ayadoo kiis ku qabsanaysa, waxay tidhi: Anasow, naftiinnuma waxay idiin qurxisay rasuulka Ilaahay inaad ciidda iyo carrada aad ku xantoobisaan oo aad dusha kaga shubtaan? Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay wuxuu leeyay iyadaanu idinka abuurnay, iyadaa laydin celin doona. Haddii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa yahay, tusaalaha labaad aan ku xejinno Abubakar Asidiiq. Bacda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga gadaashiisa ciddii loogu jacayl ka badnaa, xaaladuu la kulmay bal aan wax ka suurayno. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay u soo gashay calaa abiiha Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa huwa fii maradi mowtih, ta'allamat limowti abiiha faqaalat tanshudu beytan min ashicr. Caaisha waxay u soo gashay aabaheed oo ku jira sakaraatulmowtkii, iyadoo ka tiiraanyeysan, qalbigeeda iyo dareenkeeduna uu isbedelay. Kadibna waxay qaaday gabay iyadoo le: lacamruka maa yuqni tharaa'u can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa biha asadru. Yacni waxay tidhi: dhaar alle ah, ruuxa hantidiisa iyo xoolihiisu waxba tari maayaan haddii laabtiisu ay cidhiidhiyoonaato, dhudhunkiisana laysku jebiyo, geeridu ay ku soo xaadirto. Lacamruka maa yuqni tharaa'u can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa biha asadru. Intaa markay tidhi, faintabaha Abubakar Asidiiq, Abubakar baa soo baraarugay oo madaxii marada ka qaaday, wa kashafa can wajhih wa qaala: laysa kadalik, walakin quuli wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid wanufiqa fi الsuuri dalika yowm alwaciid wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iq washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Wuxuu yidhi: maaha sidaad leedahay ee waxaad tidhaahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa timi geeridii iyo sakaraadkii ayaa yimi, kaasina waa shaygii aad ka digtoonayd, aad ka cararaysay. Waxaa la afuufay suurkii qiyaame, taasina waa maalinkii laydin yaboohay. Waxaa timi naf walba iyadoo ay hogaamin, midna uu hogaaminayo, midna uu ku markhaati kacayo. Waxaad ahayd mid hilmaansan, yacni maalinkan qiyaame ee aad taagan tahay. Indhahaaga waxaanu ka fiidnay dabooladii, araggaaguna maanta waa bir, si fiican baad wax u arkaysaa. Xaalatul ixtidaar, ruuxa marka lagu soo xaadiro laba qaybood bay dadku u qaybsamayaan. Allah wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maad marka naftu ay kalxamaha soo gaadho idinkoo fiirinayo hareero jooga ruuxii naftu ay ka wada baxayso, qaraabadiisii waa ag joogtaa, sawjadiisii waa ag taagan tahay, hadduu sawj yahay yacni sawjadiisii oo naftu ka baxaysa waa ag taagan yahay, eheladii iyo dhakhaatiirtii iyo giddi waa la ag joogaa. Wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna waqtiga aad fiirinaysaan. Allah wuxuu yidhi: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinka dhow xaggiisa oo malaa'igtayadaa idinka dhow, Laakiin ma arkaysaan. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaad tihiin kuwa aan la abaal marinayn, maad ruuxa nafta ku celisaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad run sheegaysaan. Waa inuu qofku isweydiiyaa khaatumadaadu maxay ku dambayn doontaa. Allahu khaatumada khayr noogu khatim, camal wanaagsan Ilaahu noogu gabagabee. Qalbigaaga mar walba geerida xusuuso, lagaa talagelin maayo. Malag aan khaldamayn oo wakhtigu aanu ka khaldamayn oo ruux ruux aanu kaga khaldamayn oo boqolaalkan bilyan ee qaaradaha adduunka jooga hal mar yacni markaa intii loogu talagalay maalinkaa nafta ka wada tirinaya. Hebel baa hebel u ekaa maaha, ruux baa wakhtigiisii loo khaldamay ma jiro, kombyuutar baa isdaba maray ma jiro, taariikhdii baa bedelantay ma jirto. Yacni ilbiriqsiga Alle subxaana wa tacaala amar markuu siiyo, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Difaac lagama geli karo, lagama diyaar garoobi karo, aalad lagaga hortagi karaa ma jiro. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turaduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaan idiin suuraynayaa walaalayaal laba qadiyadood oo aada iyo aada u murugo badan oo ruux walba muslima dareen ku keeni kara, camalkiisa wax ka bedeli kara, indhihiisu ay la ilmaynayaan. Labada qofna dhammaantood ay khaatumo xumo ay ku dhinteen. Malakumowdkii uu yimi, Allahna subxaana wa tacaala uu oofsaday. Nin ka mida wakhtiyadii ay odhan jireen ciyaaraha adduunka ayaa la ysugu imanayaa iyo kulamadii Afrikaanku ay yeelanayeen ee naadiyaasha iyo garoomada adduunka lagu ciyaarayey ee sawaxanka iyo qaylada iyo laqigu ay ka soconaysay, ayaa mid ka mida kuwii banooniga ciyaarayey ee ordayey ayaa naftii ay ka dhacday. 21kii, yacni 22kii ay ka koobnaayeen iyo calamalayaashii iyo wixii garoonka joogayba waxay ku noqotay fajiciso. Waa la soo qaaday, dibadda ayaa loo qaaday. Gargaarka degdega kuwii ay lahaayeen ayaa soo orday, wadnihiisa ayaa la taabtay, waxaana la ogaaday ninkaasi inuu meyd yahay oo naftii ay ka baxday. Allahu akbar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ku dhintay banooni, wuxuu eryayey maqaar, xubnihiisa iyo jirhkiisu waa qaawanaayeen. Waxa uu ku dhawaaqaya waxay ahayd sawaxan. Waxa uu ku dhintay gaalnimo iyo kufri ayuu ku dhintay. Ninka labaadi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku nool dhulka Khaliijka. Waxa uu lahaa saaxiibo badan. Waxa uu samaystay waxaa loo yaqaano aaladaha shaydaanka, emesanka, Facebooka, YouTube-ka iyo waxyaabaha kale ee la midka. Emesankiisa waxaa ugu jiray 1200 oo saaxiib ayaa ugu jiray. Waxa uu caado u lahaa, dacwada uu faafin jiray waxay ahayd aflaamta xunxun iyo sakaska inuu u qaybiyo dadka. Saaxiibada faraha badan waxa uu ku helay filimada jinsiga ee foolxumada ee Ilaahay cadhogelinaya subxaana wa tacaala ayuu dadka u qaybin jiray. Yaa subxaana Allah. Maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii wuxuu ku dhintay xaadis ama shil baabuur. Saaxiibadii 1200 baa waxaa loo sheegay fulaan ayaa dhintay, janaasadiisa iyo aaskiisuna waxa uu ka dhici doonaa meel hebla. Waxaa loo gelbiyey masaajid hebel, waxaa lagu aasi doonaa qabuuraha heblaayo, qabuuraha magacaale ayaa lagu aasi doonaa. 7 maalmood ka bacdi ayaa waxay isku raaceen 1200 7 maalmood ka bacdi waxay ka heleen waraaqo uu soo diray. Waa waraaqihii aflaanta xunxumaa iyo sigiska ku saabsanaa. Ninkiina waa dhintay. Ya Allah, xaguu ka soo diray? Ma aakhiru ka soo diray? Maya, camalkiisii waa go'ay. Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluh. Adduunkii waa gebagabeeyey, xaaladii uu ku sugnaa xaalad kaloo ka duwan buu galay. Malaa'igtii Allah subxaana wa tacaala ayuu la kulmay, imtixaan ayuu kula kulmay, laakiin automatically ayuu ka dhigay, yacni markaa emersankiisii uu ka dhigay. Waa camal aad iyo aada u tiiraanyo badan, foolxumo badan, murugo badan oo qabriga ugu soconaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mid ka mida dadkii uu yani xumaantada ay ku saaxiibeen baa argagaxay. Qaybo ka midii way ilmeeyeen, toobadkeen iyo Ilaahay inay u noqdaan bay yani markaa noqotay. Qayb ka midihii culimadii bay fataawi weydiiyeen. Yani waxaa la yaqaanay shay khayra oo u socda emailkiisiiba wuxuu ka dhigay automatic. Mar kasta oo waxaasi ay soo galaanna waxa uu qaybinayaa khalaa'iqda 1200 wada gaadhaysa. 7 maalmood ka horna waa dhintay. Kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Addoon kasta waxaa nabigeenu yidhi waxaa lagu soo saari doonaa wixii uu ku dul dhintay baa lagu soo saari doonaa. Aflaanta xunxun ee jinsiga isagoo qaybinayaa lagu soo saari doonaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunkani waa adduun murugo badan, waa adduun aan laysku hallayn karin, waa mid aan waxba lagaa weydiinayn. Malakumowdku waa mid aan naxayn, waa mid aan hooyo ku eegayn ilmaheeda yar iyo wakhtiga ay ugu jilicsan tahay, waa midaan aabbe ku eegayn carruurtiisa iyo wakhtiga ay ugu baahi badan yihiin. Asaga amarkiisu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inuu qaato. Malaa'igtudana alla macaasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa la odhanayaa hebel xilka ka soo tiri, heblaayo oo qaaradaha adduunka joogta soo dil. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Mawduuca qabriga iyo xaaladihiisa aan u gudbo oo sawir iyo muuqaal idinka siiyo. Imaamu Axmed fii musnadihi iyo Abu Daa'uud waxay fii sunani uu ku warinayaa min xadiisi Baraa ibnu Caasib ayaa wuxuu leeyahay: ina alcabda almu'mina ida kana fi iqbaalin min alaakhira wainqitaacin min addunya nasalat ilayhi almalaa'ika kaana calaa wujuuhihim alshams macahum kafanun min akfaani aljanna wa xanuudun min xanuudi aljanna fajalasuu minhu madda albasar. Addoonka mu'minka ama addoonta mu'minka mu'minadda ah marka ay marayso yacni taariikhdii iyo gebagabadii adduunka ay ku gebagaboobi lahayd, waxaan u jeedaa nolosheeda adduunyadu ay ku gebagaboobi lahayd, ayaa Ilaahay samada wuxuu ka soo dejiyaa malaa'ig. Malaa'igta wejiyadoodu waxay u eg yihiin xagga iftiinka qoraxda, waa ka iftiin badan yihiin. Waxay sitaan kafan ay jannada ka soo qaadeen, waxay sitaan cadar iyo udug jannada ay ka soo qaadeen, laakiin khalaa'iqda iyo bini aadamka ruuxan dhimanaya mu'minka ag jooga ma arkayaan. Fa jalasuu minhu madda albasar, waxay u fadhiisanayaan ilqabatin. Suma yajii'u malaku lmowt, meel u muuqata oo yani ilka aragtaya markay u fadhiistaan waxay u soo dirayaan ciddii hawshaa tawaliyi lahayd oo malakulmowt la yidhaahdo. Wuu imanayaa xataa yajlisa cinda ra'si, malakumowdkiibaa imanaya, yacni madaxiisa agtiisa ayuu fadhiisanaya. Markuu madaxiisa agtiisa uu fadhiisto ayuu wuxuu odhanayaa, malakumowdkiibaa la hadlaya ruuxii odhanaya, fayaquulu: yaa ayatuha annafsu dayiba akhrijii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Naf yahay wanaagsan ee daacada Ilaahay ku dadaashay, ee cibaadaadkii Alle subxaana wa tacaala iyo awaamirtiisii gudatay, ku dhaqantay dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, soo bax, waxaad u soo baxdaa ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, dembi dhaaf xagga Ilaahay ka ahaaday Iyo Rabbi oo kaa raali noqday. Riwaayo kale: yaa ayatuha nafsu dayiba kaanat fi ljasadi dayib, naftan wanaagsan ee jidhka wanaagsan ku jirtaay, akhrijii xamiidatan wa abshirii birawxin wa rayxaan wa rabbin gayri qadbaan. Soo bax adigoo mahadsan oo Allah subxaana wa tacaala ammaantiisa mutaystay, bishaarayso oo waxaad ku bishaaraysataa farxad iyo udug iyo Rabbi oo aan ku cadhaysnayn. Qaala fatakhruju tasiilu kama tasiilu alqadratu min fiyi siqaa, si tartiib ah oo aan dhib lahayn ayaa nafta looga saarayaa ruuxa mu'minkaa ee qiimi badan. Allah subxaana wa tacaala kuwa ha naga dhigo. Allah subxaana wa tacaala kuwa aanu nafta ku silcin ee sakaraadka aanu ku dhibin inuu Alle naga dhigo subxaana wa tacaala ayaanu weydiisanin. Faya'khudaha, malagii baa qabanaya naftii. Faida akhadaha lam yadacuuha fii yadihi darfata caynin xataa ya'khuduuha. Markuu nafta ka qaado malakumowd, isla markiiba malaa'igtii baa kala xil wareegaysa, u dayn maayaan ilbiriqsi keliya. Fayajcaluuha fi dalika alkafan wa dalika alxanuut, kafantaas iyo udugaasay yeelayaan. Fadalika qowluhu tacaala: tawafatu rusuluna wahum laa yufariduun, rusushayda oofsanaya iyagoo aan ku xadgudbayn. Wayakhruju minha ka adyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alardi, naftii baa laga saari ayadoo ka udgoon badan cadar iyo barafuun waxa ugu udgoonka badan ee adduunka laga helo. Markaasaa la odhanayaa: xataa idaa kharajat ruuxuh, naftiisii marka la saaro, sallaa calayhi kula malakin bayna alsamaa'i waalard, waxaa ku tukanaya malaa'igta samada oo dhan baa u ducaynaysa oo ku tukanaysa. Fayascaduuna biha, samadaa ruuxdiisii la fuushiinaya. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika, jamaaco malaa'igta Ilaahay ka mida ma soo mariyaan, ilaa qaaluu, waxay odhanayaan: maa hada aruux addayiba? Fayaquuluuna: fulaan ibnu fulaan. War maxay tahay ruuxdan wanaagsan? War maxay tahay muuqaalkan iyo udgoonkan? Yacni markaasay waxay odhanayaan: waa magicii, waa qofkii hebel hebel la odhan jiray, biaxabi asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, xataa yantahuu ila asamaa'i addunya fayastaftixuuna lahu fayuftaxu lahum. Waxaa loogu yeeray magac kii ugu qiimaha badnaa ee adduunka lagu magacaabi jiray. Kadib marka loogu yeero ayaa malaa'igtii Alle subxaana wa tacaala samaday furitaan dalbayaan, kadibna samadaa loo furi. Samada koowaad marka loo furo, fa yushayicuhu min kulli samaa'in muqarabuuha ila asamaa'i alatii taliiha xataa yantahiya ila asamaa'i saabica. Samo kasta waa laga sii dhoweyn, malaa'igtii baa sii dhoweynaysa wafdiga u yimi ilaa samada toddobaad laga gaadhsiiyo. Fayaquulu Allahu casa wajalla, Ilahay baa wuxuu odhanayaa: uktubuu kitaaba Cabdi fii ciliyiin, addoonkayga ama addoontayda qiimaha badan ee mudiicada ee Allah adeecday ama Alla adeecay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa iyo diiwaankiisa waxaad ku qortaan toddobada samo meesha ugu sarraysa. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Maxaad ka taqaaniin oo ka ogtihiin yani ciliyiinta waxaa la yidhaahdo? Waa kitaab la xidhay oo la daboolay, waxaa ka markhaati kacaya malaa'igta Alle subxaana wa tacaala. Riwaayo kale oo nebiga ka sugan: fayaquuluuna maa adyaba hada alriix alatii jaa'atkum min alardi. Waxay odhanayaan: ruuxdan dhulka idinka timi maxaa ka udgoon badan, Alla udgoon badana. Faya'tuuna bihi arwaaxu lmu'miniin. Nafta marka samada la geeyo waxaa soo booqanaya arwaaxdii iyo nafihii mu'miniinta ee ka horreeya baa soo booqanaya. Falahum ashaddu faraxan bihi min axadikum biqaa'ibih, ayagoo ku farxaya aada farxaddoodu ay u
Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi: Waxay odhanayaan malaa'igta Alle subxaanahu watacaala: maxay tahay naftan qiimiga badan iyo urtaan qiimiga badan ee idinka timi, yani xagga dhulka idinka timi? Ruuxa mu'minkaa naftiisa waxaa soo booqanaya nafihii mu'miniinta ah ee ka horreeyey. Falahum ashaddu farxan min axadikum biqaa'ibihi, ayagoo aada iyo aada farxadoodu ay u daran tahay soo dhaweynta ay soo dhaweynayaan, sida ruux ruuxii ka maqnaa sida uu u soo dhaweeyey oo kale iyagoo u soo dhaweynaya. Waxaa nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fayas'aluuna maada facala fulan, maada facala fulan. Nafihii baa iswaraysanaya, kadibna waxaa la weydiinaya: hebel muxuu sameeyey adduunkii? Ka waran hebel, xaalkiisu siduu ahaa? Xaaladaa nooga warran baa laleeyahy. Maada facalat fulana, hal tasawajat? Gabadhii heblaaye ahayd maxay samaysay? Xaalkeedu muxuu ku dambeeyey? Ma la guursaday? Waa la iswaraysanaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: dacuuhu fainahu kana fii qarni dunya. Daaya, ha nasto, dhibaatooyinkii adduunka iyo dhibtii ka jirtay, dhibtii adduunyada ka jirtay uu soo maray iyo rafaadkii ha ka nastee, daaya ayaa la odhanayaa. Kadibna malaa'igtaa la hadlaysa. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, yani raaxayso ilaa maalinta Alle subxaana wa tacaala khalaa'iqda yani markaa uu ka xukumayo. Kadibna jannada ayaa daaqad looga furayaa. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayaa: Ilaahay ow qiyaamada soo dedeji si aan booskayga iyo martiqaadka iyo maamuuska Ilaahay agtiisa aan ku leeyahay iyo gurigayga jannada aan u galo. Si aan u barbar dhigno addoonkaa qiimiga badan, ruux walibana uu uga fekero khaatimadiisa iyo waxa uu ku gebagabaynayo. Bal addoonkii kale aan eegno. Waxaa nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waina alcabda alfaajira aw alkaafir ida kana fi inqidaacin min addunya wa iqbaalin fi alaakhira nazla ilayhi min asamaai malaa'ikatun suudu lwujuh macahum almasuux fayajlisuuna minhu madda albasar, uma yajii'u malaku lmowt xataa yajlisa cinda ra'si. Addoonkii gaalka ahaa ama faajirka ahaa ee macaasida badnaa ama Alle ku kufriyey subxaana wa tacaala, marka uu yahay maalmihiisa ugu dambeeya adduunyada uu gebagabaynayo ee maalmihii aakhiro ay u bilaabmanaysayna uu horeeyo, ayaa xagga samada waxaa ka soo degaya malaa'ig. Malaa'igtaasi way wejiye madmadow yihiin, sida malaa'igtii hore wejiyadoodu ay u cadaadaayeen. Waxay sitaan yani markaa dhar xatiin leh oo markaa ay jannada ay ka soo qaadeen. Waxay fadhiisanayaan, u fadhiisanayaan ilqabatin. Kadibna waxay usoo dirayaan malakumowd oo isagoo hawsha tawaliya. Markuu madaxiisa agtiisa soo fadhiisto ayuu la hadlayaa sidii kii hore mu'minka ahaaba uu fariinta iyo dhambaalkii xagga Ilaahay ka yimi u gaarsiiyey ayuu u gaarsiinayaa. Wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiisa, ukhrujii ilaa sakhabin min Allahi wa qadab. Nafyahay xun ee daacadii Ilaahay loogu taag waayey oo cibaadaadkii Rabbi subxaana watacaala iyo awaamirtii Rabbi inay qaadato loogu taag waayey, ee dariiqii Rasuulka sala allahu alayhi wasalam inuu ku dhaqmo loogu taag waayey, soo bax. Maxaad u soo baxdaa? Cala Ilaahay iyo Rabbi oo ku caraysan. Fatatafaraqu fi jasadihi fayantasicuha kama yantasicu sufuud min asuufi almabluul. Naftii hore waxay usoo baxday si tartiiba, naftani waxay ku baxbaxsanay jidhkii oo dhan bay ku carcararaysaa. Kadibna cudbiga iyo suufka birta lagu garaaco sida looga siibo oo kale sidaasaa looga siibayaa, ama geedka qodaxda le marada u qabsado saasoo kalea looga soo siibayaa, sida nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu sheegay. Helo ama shay arlada dusheeda ku baktiya, shaygii ugu urta qarmunaaya yani marka ayaa naftiisii baxaysaa. Way qaadayaan, xagga samaday la aadayaan. Malaa'igtii baa isweydiinaysa, waxay leedahay samo kasta markay malaa'igta kusoo mariyaan.
Ma hada aruuxu alkhabiis, war ruuxan xuni muxuu yahay? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: fulan ibnu fulan, biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya. Waxaa loogu yeerayaa magac, magacii ugu xumaa ee adduunka ku joogay lagu caayi jiray ayaa loogu yeerayaa, halka kii hore magaca ugu wanaagsan loogu yeerayey. Xataa yantahiya ila samaai dunya fayustaftaxu lahu falaa yuftaxu lahu. Samada koowaad markay gaarsiiyaan ayay odhanayaan: waxaanu wadnaa naftii hebel ama naftii heblaayo. Falaa yuftaxu lahum, laga furi maayo. Uma qara'a rasuul sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu akriyay qowluhu tacaala, hadalka ilahi uu yidhi: laa tufataxu lahum abwaabu asamaai walaa yadkhuluuna aljanna walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat wakadalika najzi lmujrimiin. Allah wuxuu yihi: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, loo furfuri maayo albaabada samada laga furi maayo. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, jannadana ma gelayaan oo Ilaahay martiqaadkiisa ma mutaysanayaan ilaa awrkii uu ka galo irbada daloolkeeda uu ka galo, waa mustaxiil. Yani alla wuxuu leeyahy subxaana watacaala: wakadalika najzi lmujrimiin. Fayaqulu Allahu caza wajala, ilahay wuxuu odhanaya: uktubuu kitaabahu fi sijiin fi lardi sufla, kitaabkiisa iyo diiwaankiisa waxaad ku qortaan sijiin meesha la yidhaahdo, todobada dhul meesha ugu hooseeya hala geeyo. Fatudraxu ruuxuhu darxa, kadibna waxaa lasoo tuurayaa naftiisii soo tuuritaan. Uma qara'a, wuxuu akriyay: waman yushrik billahi. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kadibna waa soo tuuri ruuxdiisiibaa samada toddobada, yani samada inta laga soo tuuro oo laga soo wilaanwiliyo ayaa dhulka loo soo tuuri. Waxaa Allah subxaana watacaala qowlkiisa ayuu markhaati gashaday nebigu: waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa fatakdafuhu dayru aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Ruuxii alle shirki u sameeya, cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa cid kale ula qaybiya, wuxuu ka dhigan yahay isagoo samada ka soo dhacay, kadibna shimbiruhu ay kala dafeen ama dabayluhu ay ku tuureen arla bahgooyaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Allah isagoo suuraynaya ruuxaasi marka naftuu ka baxayso ayaa wuxuu leeyahay: walow tara id idaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujsawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxay leeyahay, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow kuwii daalimiinta ahaayoo sakaraatulmowtkii ku jira, malaa'igtuna gacanta xaggooda ay u soo fidisay ayagoo le naftiina soo saara maanta, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaabkii jid yani dulliga ahaa. Sababta laydinku abaalmarinayaana waa bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi kayra alxaq, waa wixii aad odhan jirteen alle subxaana wa tacaala aad ka sheegi jirteen ee xaqdarrada ahaa. Sababta labaad ee aad cadaabkaa ku mutaysanaysaan, wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, aayaadka Rabbi ayaad iska weynaysiin jirteen. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq dalika bima.
Lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala qadarkii aan kala maqnayn biqadaa'i illaahi wa qadarihi, maxaa yeelay shay aanu Allah subxaanah wa tacaala qadarin adduunkan kama dhaco. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waxaynu ku jirnay ruuxii Faajirka ahaa iyo axwaashiisa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee adduunka uu ku gebagabaynayey. Waxaa noogu dambeysay riwaayada Ibnu Maajah iyo Baqawi iyo keyrkood ay warinayaan in erayada lagu odhan doono qayb ka mida ay tilmaamayeen. Waxaa lagu odhan doonaa baa nebigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akhrijii ayatuha annafsu alkhabiisa, soo bax naf yahay, yacni markaa xumi, taasoo fi ljasadi alkhabiis, naftaa xun ee jidhka xun ku jirta. Akhrijii damiimatan wa abshirii bixamiimin waqasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Soo bax adigoo ceebaysan, fadeexadaysan, la fadeexadeeyey, la ceebeeyey. Wa abshirii bixamiimin waqasaaq. Bishaaro meesha ma taalo, laakiin waa tahakum, waa lagu jeesjeesaya. Waxaad ku bishaaraysataa biyo kulul iyo dheecaanka iyo carunka ahlu naarka iyo malaxda ka daa'isa. Wa aakharun min shaklihi aswaaj, iyo mid kaloo noociisa oo lagu barxay oo lagu dheehay u diyaar garow baa la leeyahay, ciyaadan billaah. Xaaladihii qabriga markii la dhigay, isla markiiba qabrigii baa la dejiyey. Laba malag baa u yimi, Munkar iyo Nakiir baa la yidhaahdaa. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska wuu sii dheeraa. Waxaa lagu odhanayaa buu yidhi: uktubuu kitaaba cabdii, addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan fii sijiin. Wamaa adraaka maa sijuun, yacni kitaabun marquum. Marka kitaabkiisa marka toddobada arlo iyo dhulka ugu hooseeya lagu qoro, waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa lagu odhanayaa yacni ruuxdiisa iyo naftiisa arlada ku celiya, arlada lagu soo tuuri, kadibna wa tucaadu ruuxuhu fii jasadihi, ruuxdii baa jidhkiisii lagu soo celiyey. Markii lagu soo celiyeyna dadkii qabriga aasayey ee qabriga dhigayay, idaa wallow canhu mudbiriin fayaatiihi malakaani shadiida alintihaar. Markay dadkii ka jeestaan ee ay ka noqdaan, laba malag oo canaan kulul oo guulguul badan, yacni oo aada u soo jiidayo, soo dhufanaya ayaa u imaanaya. Fayaquulaani: maa hada arajul? Su-aal bay weydiinayaan, waxay odhanayaan: man rabbuk? Fayaquulu: rabbiy Allah. Waa ruuxii mu'minka. Ka kalena wuxuu odhanayaa: haah, laa adrii, ma garanayo. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maa diinuk? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haah, laa adrii. Fayaquuluuna: maa hada arajul aladii bucitha fiikum? Ninkan laydiin soo diray maxaad ka taqaana? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haah, laa adrii. Fayaquuluuna: laa darayta walaa talowta, hana dareemin waxna ha akhriyin ayay ku odhanayaan. Markay soo yacni markaa su-aalaha weydiiyaan ayaa nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay xagga samada laga dhawaaqayaa. Marka xagga samada laga dhawaaqana waxaa la odhanayaa: fa yunaadii munaadin min asamaa an kadaba cabdii fa afrishuu lahu min annaar. Been buu sheegay addoonkaygii ee naarta u gogla, gogol iyo meel uu seexdo waxaad uga dhigtaa naarta gogol aada uga soo qaadeen, ciyaadan billaah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa keliya maahe, waxaa la odhanayaa: waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab naarta uga fura, daaqad daaqadaha naarta u fura. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi albaab albaabadii naarta ka mida loo furayaa, faya'tiihi min xariha wa samuumiha, kulaylkeedii iyo hanfigeedii iyo holaceedii baa u imaanaya. Markay u yimaadaanna wayutayaqu calayhi qabruhu xataa takhtalifa fiihi adlaacuh, qabrigaa lagu cidhiidhiyey, labadiisii af baa laysu keeni, Ilaa labada feedhood ay isdhaafaan, feedhihiisu ay isdhaafaan. Marka labada feedhood ay isdhaafaan ayaa waxaa u imaanaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahy: wayumathalu lahu rajulun qabiixu lwajhi, nin muuqaalkiisa iyo suuradiisu ay xun tahay, aan muuqaal fiicnayn ayaa u imaanaya, wejigiisu uu fool xun yahay. Waxaa ka daran muntinu riix, urtiisu ay qarmuun tahay. Ruuxa hadduu isku darsado foolxumo iyo xagga urta oo muuqaalkiisu yacni markaa uu xun yahay, intaana ay usii dheer tahay weji xuma ay usii dheer tahay, wax bini aadamka uu u adkaysan karo maaha. Markaasuu odhanayaa, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: abshir biladii yasu'uk, waxaad ku bishaaraysataa waxa ku xumaynaya ee aad ka naxayso, ku bishaarayso oo ku farax. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa kan maalinkaagii lagu yaboohayey ee markaa laguu sheegay, qur-aanka lagugu sheegay. Wuu yaabi ruuxan foosha xun ee hadalkaa ugu bishaareeyey ee qalbigiisa kala dhambalee dilaaciyey ee ka nixiyey waxa uu yahay buu la yaaban yahay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: wa anta fabasharaka allahu bishar, adigana Ilaahay shar ha kugu bishaareeyo, sharwadaad u eg tahay maxaa tahay? Markaasuu odhanayaa: fa wajhuka alwajhu aladii yajii'u bishar, wejigaagu weji khayr qaba uma ekid, weji khayr xambaarsan oo khayr ii wada uma ekid, saa darteed weji shar yacni markaa wada ayaad u egtahay. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa: ana camaluka alkhabiis, anigu waxaan ahay camalkaagii foosha xumaa, sinadii baan ahay, khamrigii baan ahay, tuugadii baan ahay, xantii baan ahay, beentii baan ahay, qabyaaladii baan ahay, qashinkii baan ahay, camalkaagii xumaa, ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay. Fawallaahi maa calimtu ilaa kunta badii'an can daacati illaah sariican ilaa macsiyati illaah. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku ogaa inaad daacada Ilaahay iyo khayrka marka lagugu yeedho aad ka daahi jirtay, macaasida iyo heesaha iyo laqwiga iyo sinada iyo xumaatada marka lagugu yeedhana aada u degdegi jirtay. Markaasuu wuxuu leeyahay: fajasaaka allahu sharan, Ilaahay subxaana wa tacaala shar ha kugu abaalmariyo. Huma yuqbadu lahu acma asama abkam fii yadihi mirzaba low duriba biha jabalun kana turaaba. Kadib waxaa loo diyaarinayaa, ciyaadan billaah, nin dhegala oo indhala oo afla oo mandaraq yacni markaa gacanta ku haysta ama sabarad, markaasuu ku garaacayaa. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sabaradaasoo low duriba biha jabalun kaana turaaba, sabaradda ninkaasi gacanta uu ku sito haddii buur lagu garaaci lahaa, buurtaasi way burburi lahayd oo carray noqon lahayd. Bal ka warran ruuxa bini aadamkee lagu garaacayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay uu naga badbaadi. Allah khaatumada subxaana wa tacaala khayr ha noogu khatimo. Alle subxaana wa tacaala camalkayaga alle kuma raaligelin karnee, naxariistiisa ha nagu galladaysto. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaamah, wla tukhzina yowma alqiyaamah, Inaka laa tukhlifu almiicaad, inaka laa tukhlifu almiicaad, inaka laa tukhlifu almiicaad, walaa tukhsinaa yowma alqiyaamah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayra fii Xusni istimaacikum. Wixii aan asiibnay Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu noogu daro. Wixii aan ku gefnay ama carabku uu naga xaday ama iyadoo aan loo qasdin khada iyo gef nooga dhacayna, Allah subxaana wa tacaala inuu naga beri yeelo oo na cafiyo oo naga saamaxo ayaan weydiisanaynaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee khayrka soo xaadiray inuu Allah ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allah fidnada ka badbaadiyo, qalbigooda iimaanka uu ku qooyo, qur-aanka akhriskiisa Allah u fududeeyo, qabriga Allah subxaana wa tacaala u nuuriyo, qiyaamada Alle subxaana wa tacaala aanu ku fudeexdayn ayaan dhammaan Alle u weydiinayaa subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.